Ilmaha waxaa la geeyaa iskuul manhaj xadaaradda islaamka lagu duminayo ayaa loo dhiibaa. Xadaaraadka marka la duminhayo ee ummadda xadaaradda laga duminayo, saddex meelood baa laga ataagaa. Usrada waa la ataagaa, manhajka ummaddu ay leedahayna waa laga ataagaa, dadka intelligensiga ah ama thaqaafadooda u haya, hadday dhaqan tahay iyo hadday diini tahaybana waa laga ataagaa. Waxaan ka rajaynaynaa una ducaynaynaa ardayda qur-aanka xifdiday in uu ka dhigo macallimiinta ummadda ee mustaqbalka. Macallimiinta bartayna Ilaahay waxaan u weydiinaynaa ammaanadii way guteen ee in Ilaahay uu ka jazeeyo thawaab xasanana kaga jazeeyo. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaati ana lahum ajran kabiira. Qur'aanku waa masdarka koowaad ee shareecadeennu leedahay, waana shayga keli ah ee Ilaahay manhajkii uu inoo sameeyey lagu xaqiijin karayo. Waxaa jirtay waxbarasho fara badan oo ummadda waktigu kaga lumo, Ilaahay dartiina aan loola jeedin ee adduunye ku raadin loola jeedo. Waxaynu ognahay maanta inay adduunyadiina gabtay. Ilmaha waxaa la geeyaa iskuul manhaj xadaaradda islaamka lagu duminayo ayaa loo dhiibaa. Xadaaraadka marka la duminhayo ee ummadda xadaaradda laga duminayo, saddex meelood baa laga ataagaa. Usrada waa la ataagaa, manhajka ummaddu ay leedahayna waa laga ataagaa, dadka intelligensiga ah ama thaqaafadooda u haya, hadday dhaqan tahay iyo hadday diini tahaybana waa laga ataagaa. Gaaladu marka saddexdaas bay inaga ataageen. Xadaaraddeennii saxda ahayd ee inagu haddaynu muslimka nahay aynu lahayn waxaa lagu ataagay manhaj faasid ah. 12 bilood ayuu ilmuhu iskuul dhigtaa, akhlaaq lama baro, cibaado looguma saxiix yeelo, mucaamalaad lama baro. 12-kaa bilood markuu ilmuhu gaadho, dee ilaa 7 jirna lagu geeyo iskuulka, haddana 5 sano ama 6 sano oo jaamacada buu galaa. Wuxuu soo baxaa isagoo 25 ama 26 jira, madhanna void ah, wax ku jiraa uusan jirin. Cid uu wax u faa'iideyn karaa ma jirto, cid uu tarbiyayn karaa ma jirto, bale waa fasaadulmucallim, oo wuxuu mucallim ka noqon karaa fasaad. Tii saas ahayd waxaa ka dhex yeedhi jiray objectiveka ama natiijada lagu gaadhaayo waa shaqo adduunyo yaa la odhan jiray. Way gabtay. Waad ogtihiin Etoobiyaynu inagu ka mid nahay, 3 ama 4 ama 5 sano arday dugsi sare ka qalin jabiyey ma jiro. Ma maq saasoo ma ogidin, arday dugsi sare ka baasay ma jiro. Manhajkii culumtana waxba lagama bedelin, dhibcihii ardadu ku baasi jirtayna waxba lagama bedelin. Ujeeddadu maxay tahay? Ujeeddadu waxay tahay shaqo looma hayo iyaynan qalin jabinin. Waxaad ogaataan marka waxa maanta wax lagu cuni kare ee adduunka wax lagaga cuni karo, aakharana lagu badbaadi karo, akhlaaqdana lagu hagi karo, tarbiyadana lagu ilaalin karo, dee waa qur'aanka iyo tawaabicdiisa iyo shareecada inteeda kala weeyaan. Xadaaraadka dumayana waxa lagu badbaadin karo waa qur'aanka. In sha Allahu marka culimada ayaa ina tidhi malafka intiisii muhiimka ahayd. Waxaan soo dhoweynayaa oon aad iyo aada ugu faraxsanahay majliskan inaan ka qayb galo. Waalidka ardadaas soo caawiyey iyo macallimiinta waxbartay iyo cid kasta oo ka qayb qaadatayna ballantoodu Ilaahay bay ag taallaa.
Annaguna waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay sii waafajiyo waxa u dhiman. Waxaan kelimadayda ku koobayaa dadka Wardheer joogow, fasaad badan baa inugu furan. Awal hore meel daraf ah baan joognay, meeshaa darafta eehen joognayna wax badan baynu kaga badbaadaynay. Xilkasnimadeenna iyo wax wada qabsigeenna iyo innaga fakerkeennu wax kaluu ku saabsanaa, laakiin caqabaad iyo dhibaatooyin inugu soo maaxanaya oo xadaarada inaga guweyn inagaga soo maaxanayaa jira ee ha lagu baraarugsanaado, ha lagu baraarugsanaado arrintaa iyadaa. Dadkeennana diinta Islaamka aan ogolaysiino oo qanaaco buuxda inaan diinta Islaamka ku qaadanno aynu haddii Alla yidhaahdo ka dhiganno dhaqankeenna iyo camalkeenna. Dowladda inala joogtana wax diin ah oo ina leedahay sida ay tahay ha ugu dhaqmina ma jirto ee aamina. Innaga unbaa wax inaga baylahsan yihiin, wax dowladu inoo diidan tahay ma ay jirto. Insha Allah waxaan rajaynayaa madrasadanu inay noqon doonto mid macallimiin fara badan oo dambana ay ka soo baxaan. Kuwan haddana hor fadhiyana Allaha barakeeyo iyo macallimiinta soo tarbiyaysay. Asalaamu calaykum waraxmat.